Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Lisaa'imi dacwatun laa turad."
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahay darsi jecel meel walba joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ramadaankan waxaan rabnaa inuu ka duwanaado ramadaanadii hore lasoo dhaafayo dhan. Anigana waxaan idiin haayaa saddex barnaamij oo daily ah, maalin walba aan soo dayn doono, oo aada u qiimo badan. Barnaamijka koowaad aan idiin haayo waxaa waaye waa barnaamijkii ducada. Dadka qaarkooda waxay leeyihiin ducadeeda lama aqbalo. Ma isweydiis sababtan ducadada loo aqbalaya? Adducaa maxaa waaye? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Adducaa huwa alcibaada." Maxaa macnaheeda ma taqaanaa? Dadka qaarkooda markay duceysanaya adigaa la yaabaysid, waxaa leeda qofkan ma ilaahu wax weydiisanaya mise uu ciyaaraya siduu duceysanaya? Sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: "Ina rabbakum xayiyun kariimun yastaxyii an yabsuta alcabdu yadayhi ilayhi fayaruddahumaa sifraa." Waktiga ugu fiican oo ducada la aqbalo waktigan waa. Wax kale ha ku mashquulin. Haddaa arrimahan samaysid, in shaa Allah tacaala, ducadaada waa la gacmanka Ilaahay kor u taago, waxaa tidhaahaa: "Yaa rab, innii acuudu bika min jahdi albalaa wadarki shaqa." Ramadaankan waxaa idiinla wadaagi doonaa insha Allah tacaala 29 duco ama 30 duco siduu ramadaanka ku dhammaado. Waa ducooyin gaagaaban, laakiin aan xifdin doono, macnihiisana aan baran doono, iyadoo qoraal iyo carabina aan soo gelin doono. Waa idiin sheegay, ramadaankan ramadaanaadka hore wuu nooga duwnaan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Barnaamijka labaadna waxaa waaye waa barnaamij asigana ramadaaniyaad, axkaamta ramadaanka la yiraaho. Waa 29 xalaqo oo maalin walba xalaqa xalaqadii ka hore oo ka duwan sheegaya. TV-ga Universalna waa laga soo sii dayn doonaa hadduu Ilaahay yirahdo. Weli waqtiga imaysan sheegin, laakiin TV-gana waa laga soo sii dayn doonaa, YouTube-keygana waa ka daawan doontaan iyo Facebook insha Allah tacaala. Barnaamijka saddexaadna waxaa waaye su'aalo iyo jawaabo. Ramadaankan insha Allah tacaala maalin walba su-aalaan furaynaa, waana kasoo jawaabi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Ha lala socdo, yaa la moogaanin insha Allah tacaala. Clipkan waxaa rabaa qof walba in loo geeyo, loo gudbiyo insha Allah tacaala, sidii laisugu sii diyaariyo ramadaanka. Taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan weydiinaya inuuna gaarsiiyo bisha Ramadaan. Allahuma balliqna Ramadaan waacina calaa siyaamihi wa qiyaamihi wa qiraa'ati alqur'aan. Ilaahayow bisha Ramadaanna gaarsii inaan soonno, taraawiix tukanno, qur'aanka aqrisanno. Ilaahu noo fududeeyo, nagu caawi. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Ilahay darteedni jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.